Saraakiisha ugu sareysa ciidamada Maraykanka iyo taliyayaasha sarsare ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa ka wada hadlay xaaladda ammaan ee Soomaaliya ka hor bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya. War qoraal ah oo uu soo saaray howlgalka ATMIS waxa uu ku sheegay in taliyaha ciidamada ATMIS, Lieutenant General Sam Okiding, taliya ku-xigeenka ciidanka ee dhinaca taakulaynta iyo saadka, Major General Peter Kimani, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada ATMIS ay la kulmeen General Jonathan Braga, taliyaha ciidanka howlgallada gaarka ah ee ciidamada Maraykanka, iyo Rear Admiral James Sand, taliyaha ciidamada badda Maraykanka ee howlgalka gaarka ah una qaabilsan Afrika. Taliyaha ciidanka ATMIS ayaa sheegay in wadahadallada albaabadu ay u xidhnaayeen diiradda lagu saaray sidii loo taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya si loo sugo amniga iyo xasiloonida, maadaama ciidamada ATMIS ay si tartiib tartiib ah meesha uga baxayaan oo ay la wareegayaan mas-uuliyadaha amniga ciidamada Soomaaliya. Maraykanku waa mid ka mid ah saaxiibadayada caalamiga ah. Waxa kale oo ay ku dareen howlgalkan dhaqaale badan. Waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah, ayuu yidhi ninka ugu sarreeya ciidamada ATMIS. Saraakiisha Maraykanku waxa ay xuseen in kulanku uu ahaa mid lagu xaqiijinayo sida uu Maraykanka ay uga go'an tahay iskaashiga ATMIS iyo taageerada Soomaaliya. Maraykanka ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa uu taageero dhanka amniga ah oo ay ka mid yihiin saadka iyo taageero dhaqaale uu siinayay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale guud ahaan ammaanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya malaayiin dollar ku bixiyey sanadihii lasoo dhaafay. Khadar Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.